Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiin meel kasta waa daafaha caalamka aad ka joogtaan. Halkan waa Libaaxyada Geeska. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu xiisaha badan ee aad wararkeena kaga bogan doontaan haddii Eebweyne idmana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo lacagtii Imaaraadka siisay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Taliyihii ciidanka badda Soomaaliya oo maanta kasoo muuqday munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo shaacisay magacyada muwaadiniin Soomaaliyeed oo meedadkooda laga helay xuduudda kala qeybisa dalalka Griiga iyo sidoo kale Turkiga. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada aan idinkugu soo baahin doono intaynu ku guda jirno baahinta warka Libaaxyada Geeska. Haddii aad nagu cusubtiin, subscribe inoo saar oo ka mid noqda saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadanu halkan aynugu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee la xogaha wararkeena. Daawada, qodob walba warkan ka mid a aragtidaada ayaad kasoo dhiiban kartaa, qaybta hoose commentigana kaga soo aragti dhiibo. Waataynu ku bilaawno markan qadar adeega bulshada.
Ma u baahi qabtay barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka? Ma u baahi qabtay inaad barto Qur-aanka ubadkaaga si ay kuugu anfacaan adduun iyo aakhiraba? Oo ma u weyday waqti aad ku tagto dugsiga ama ubadkaaga aad ku geyso? Haddaba jawaabtaadu haddii ay tahay haa, waalid, waxa uu dugsiga Alixsaan Online Qur-aanka ah qabtirayaa baahidaasi oo idil, waxa uuna ku diyaariyey hab casri oo online ah oo aad ku baran kartaan Qur-aanka idinka oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Al Ixsaan Online Qur-aan waxaa kuugu diyaar ah macalimiin heerkooda aqooneed uu aada u sarreeyo. Fursadaha ay idiin hayso xarunta Al Ixsaan waxaa ka mid ah barashada, xifdinta iyo tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, barashada hingaada Carabiga muddo kooban, barashada ducooyinka, barashada siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, barbaarinta tarbiyada ubadka yaryar. Waxaa intaas dheeraad ah oo ay xaruntu kaga duwan tahay xarumaha kale in la barayo ardayga qoraalka afka hooye ee Soomaaliga ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Mar kale kulan haboon, saaxiib yaal, daawadayaal, soo laabasho wacan. Aynu ku bilaawno sida hordhaca warkeena aad ku daawateen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lacagtii Imaaraadka looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde siisay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliya ay abaalmarin ahaan u siiyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ku sugan xadka kala qeybiya Soomaaliya iyo sidoo kale Kenya lacag Imaaraadka Carabta looga qabtay gegada diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Ciidankan ayaa lagu abaalmariyey kadib markii guulo wax ku ool ah ay kasoo hooyeen howlgalka ay u joogaan xadka kala qeybiya labada dal, kana hortageen isku dayo ay doonayeen ciidamo Kenyaan ah iyo xubno kale oo basaas Kenya u shaqeeya uu doonayay inay kasoo tallaabaan xadka kala qaybiya Soomaaliya iyo Kenya oo ay ka hortageen. Lacagtan cadadeeda lama shaacin iyo saraakiisha la siiyey iyo ciidamadaba tiradooda, balse wararku ay caddeynayaan in abaalmarin ahaan loo siiyey dhaqaalahan si howlaha qaranka ay u wataan amaba ay u wadaan loogu dhiirigeliyo. Wararka ayaa waxay intaas ay ku dirayaan in saraakiisha ka socotay Villa Soomaaliya ee ciidankan gaarsiiyey lacagtan ay u sheegeen in lacagtan ay qeyb ka ahayd lacagtii laga qabtay Imaaraadka Carabta. Waxaase qorshahan ay qeyb ka noqonaysaa qorshe loogu hortegayay in lacagtaas laga bixiyo qasnada dowladda federaalka Soomaaliya oo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble goor sii wareysi uu qorsheeyey, isagoo uu doonayay in Imaaraadka Carabta lacagtan lagu wareejiyo, balse waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku gacan seeray qorshaha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, gaashaankana u daruuray. Waxa uuna tallaabada Rooble ku tilmaamay inay tahay mid shaqsi go-aan uusan ka gaari karin lacagtaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa geesta kale warqadda ay soo saartay toddobaadyo ka hor waxay shaaca ka qaaday in lacagtan Imaaraadka Carabta looga qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ay baaritaano ku socdaan, ilaa baaritaankaas laga soo gebagabeeyana aysan jirin cid ka bixin karta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, lacagtan ayaa waxa ay dhalisay khilaaf soo kala dhexgalay dowladaha Imaaraadka iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay lacagtan ku qeexday inay ahayd mid lagu qalqalgelinaya ammaanka guud ee dalka iyo xasiloonida caasimada Muqdisho, iyadoo Imaaraadka Carabtana ku dooday in lacagtan ay ahayd mid ay ugu talagaleen ciidamo ay tababar siinayeen oo ay ku tababarayeen mid ka mid ah xeryaha ciidan ee ku yaala magaalada Muqdisho, inay ugu talagaleen in mushaar ahaan loo siiyo. Cadadda lacagtan ayaa gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka.
Taliyaha ciidanka badda Soomaaliya ayaa kasoo muuqday munaasabad maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo mar kale uu warbaahinta kasoo muuqdayna hadalheyn xoogan ay ka dhalatay. Taliyaha ciidamada badda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, oo uu dhowaan shaqo joojin uu ku sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, ayaa maanta kasoo muuqday mar kale warbaahinta xilli munaasabad Muqdisho ka dhacday uu ka qayb galay. Jenaraal Cabdixamiid ayaa ka hadlay munaasabadan ka dhacday magaalada Muqdisho, taas oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii 57aad ee kasoo wareegatay aasaaska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka badda. Taliyaha ayaa sheegay in muddadii uu joogay xafiiska uu tayeeyey ciidamada badda, islamarkaana ay haatan diyaar u yihiin inay ilaaliyaan biyaha Soomaaliya. Ciidamada badda waynu tayeynay, badeennana waan ilaalsan doonaa, ayuu yiri taliyaha ciidamada badda Soomaaliya Jenaraal Cabdixamiid. Sidoo kale waxa uu intaas uu kusii daray, mar dambe ma socon doonto haddii Allah uu awoodda leh idmo in badda Soomaaliya ay noqoto meel kotorbaan ah oo ay cid walba iska soo gasho, ayuu yiri. Dhinaca kale, hadal xoog waa hadalheyn iyo sidoo kale falcelin xoogan ayaa ka dhalatay hadalka maanta uu taliyaha uu siiyey warbaahinta, waxaana dadka isticmaala baraha bulshada ay su-aala ka keeneen halkee ayay ku dambeysay shaqo joojintii lagu sameeyey Jenaraal Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Balse Libaaxyada Geeska ayaa xalay idiin baahiyey xog la xiriirtay in taliyahan dib loogu fasaxay shaqadiisa, iyadoo uu si toos ah u xaadiraya xafiiskiisa kadib markii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu amray taliyaha in howshiisa uu sii qabsado. Cabdixamiid Maxamed Dirir, taliyaha ciidanka badda Soomaaliya, ayaa waxaa la sheegay in sababta ka dambeysay shaqo joojinta lagu sameeyey ay ahayd kadib markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble muuqaal uu iska soo duubay uu ku eedeeyey in dhulboob baasan uu ku hayo dhul ay leeyihiin ciidanka badda oo ku teedsan xeebta weyn ee liida magaalada Muqdisho. Taliyahan ayaa si toos ah u gudanaya waajibaadkiisa gudashada waajibaadka xilkan taliyaha ciidanka booliiska, waa taliyaha ciidanka badda Soomaaliyeed, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in lasoo gabagabeeyey baaris isaga si gaar ah loogu sameynay, inkastoo natiijada aan lasoo bandhigin. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada Soomaali meedadkooda laga helay xuduudda kala qaybisa dalalka Turkiga iyo sidoo kale Griiga, halkaas oo ay ku geeriyoodeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay magacyada Soomaali ka mid ahaa tahriibayaasha meedadkooda laga helay xadka kala qaybiya Griiga iyo Turkiga ee la sheegay in qawow ay u dhinteen. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay si weyn uga xumaatay dhacdadaas naxdinta leh, ayna dalbatay in baaris lagu sameeyo xaaladda ku xiran dhimashada muwaadiniinta Soomaaliyeed. Shan qof ee dhimashada la xaqiijiyey, waa shan qof oo la xaqiijiyey dhimashadooda, ayay dowladda Federaalka Soomaaliya magacyada ay soo bandhigtay waxa ay ku kala sheegeen Cabdi Mahdi Cali, Yaxye Jamaal Muumin, Abubakar Axmed Ibraahim, Naasir Suleymaan Xasan iyo sidoo kale Najax Cabdi Axmed. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si murugo leh loogu wargeliyey in dalka waa dad tahriibiyaal ah ee meedadkooda laga helay xadka Griiga iyo Turkiga kala qaybiya ay ku jiraan shan qof oo Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaa qoraalkan lagu daabacay islamarkaana la xaqiijiyey in dowladdu ay dalbatay in baaritaan ku aadan arrintan la sameeyo. Saaxiibada qiimaha badan, wararkii ugu dambeeyey Soomaalida ee caalamka ee janalkeena Libaaxyada Geeska aad ka daawanayseen waa inaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada warka midkiisa xiinta in dib u kulmi doono. Nabaadiino.